Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba ha idiin ahaadeen. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Lac TV. Anigu waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji, dhankayga midig waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Barnaamijkani ama muuqaalkani waa muuqaal cusub ama waa barnaamij cusub. Wuxuu daba socdaa gabadh fanaanadaho, fanaanad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Kabayare ayaa fariin soo dirtay, baraha bulshadana aada u wareegeysay maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey. Saaxiibkii Cabdishukri ayaa fariintu ku wajahnay. Waxay isugu jirtaa goodin iyo digniin iyo ergo bay isugu jirtaa. Saaxiibkii Cabdishukri baan ka wareysanayaa gabadha Soomaaliyeed iyo isaga meeshay ku dagaalameen iyo wixii ka dhexeeya iyo isagaa inoo faahfaahin doona. Cabdishukri haddaan markaa idin xasuusiyo ama idiin sheego intiinaan aqoon, waa macallin Soomaaliyeed, waa jilaal Soomaaliyeed, waa halabuur Soomaaliyeed. Cabdishukri, soo dhow saaxib.
Waa mahadsantahay Igare, aad baan u salaamayaa bulsho weynta ku xiran Lac TV-na waan salaamayaa. Farxaan oo dhinaca farsamada ama sawirkan iyo weliba habeentiisa qaadayana aad baan u salaamaya.
farsamada
Yow, baraha bulshada maalmaha way haysatay gabadh fanaanada oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah, weliba kuwooda ugu actifsan ah, baa aada iigu goodisay oo telefoonno badan oo igu soo dhacdhacay. Qayb ay leeyihiin maxaa gabadha ka rabtaa, kuwo kale ay leeyihiin gabadha ay idin heshiisiino, ayna dhexdhexaadino. Maba garanaya maxaa la heshiisiya. Waxaan garanaya un waa videogeeda waa arkaa, videogeeda waa arkaa, heesaheeda waa arkaa, heesaheeda xataa waan dhegeystaa, laakiin halka igala qaaday waxaa ku jirta goodin oo ay leedahay anoo Minneapolis jooga, Minnesota jooga, inay saa ahayd baan kolley anoo Maraykan jooga baa Nairobi gudaheeda kaaga dhex adeeganaya.
Kaa adeeganaya?
Haa.
Oo markaa waa kaa adeeganaya, macnaheed maxay noqonaysaa?
Waa kaa adeeganayaa niyow, af Soomaaligaas ma garanayo waxa uu yahay. Waxa meela u qaadaba waan garan waaye. Mid kale waxay lahayd raajabeetada iiga fuq. Waxaan umalaynaya waa keeshaliga.
Rajabeetada ah.
Ha, waa keeshaliga iiga fuq. Mid kale waxay ahayd caanbax buu doonayaa inuu igu soo caanbaxa. I know, I know, I know bay badan.
Laakiin Cabdishukrow, daawadayaasha codka haddaynu farsamo yaqaan ka codsanno oo dhegeysiino, wuu inoo hayaa baan filayaa.
Aad iyo aad.
Soo kama sii fiicna si dadku moogtay Soomaalida ula jaan qaadaan ama ula qabsadaan, ula daawasho qaadaan.
Aad iyo aad. Sheekada ula jaan Aad iyo Ha.
Saaxiibayaal, bal gabadhaasi codka ama fanaanadaasi codka usoo dirtay Cabdishukri oo baraha bulshada aan filaya qaarkiin inaad aragteen, intiina aan arag iyo inta aragtayba, bal horta nala yara dhegeysta ama nala yara daawada.
Ninkan waa ujeedaan, waa ku xunoo ma aragtay jilicsan oo Nairobi jooga, oo reer Nairobi si fiican u wada yaqaanaan, laakiin aanan adduunka kale laga oqoonin. I know inuu caanbax rabo, I know in la barta rabo. Waa markii labaad oo ta social media soo fariisto oo aniga iga laalaado. Wax ma kuu sheegaa niyahow jilicsan, rajabeetada igaga fuq. Qabyaaladda aad ka sheekaynaysana aday dushaada ka muuqataa. Lambar one waxaa tidhi hadaaye ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf u hayaayo madaxa noo saaran. War haddaad gabar sharaf u hayso ama aad gabar difaacayso, waayaad aniga igaga laalaadaa? Mideeda kale, jaanisaan ku siiyey hadda ka hor aad afka ila soo gashay, afkaaga baktigaad hadda ka hor ila soo gashay, waa iskaga kaa aamusay because qof la yaqaana ma tihid. Haddaad haddana soo rogaal celisay. Wax ma kuu sheegaa? Waa kuu dhaaranayaa, wallaahi meesha aad joogto anoo Minneapolis joogo aan Nairobi kaaga adeeganaya. War waxaan xunka oo indhaha hunyadaa leh, wixii dhalay ama wixii yaqaana iyo wixii maaragtay ehelkiisa yaqaana ha u sheegaan, ha ceshtaan. Haddii kale wallaahi waa igu soo oynaysiin. Wallaahi qashinkan bidixda ka laafiyoonayo, walaalle walaalle walaalada ku hayo.
Waa tahay Cabdishukri.
Ha.
Waxaan filayaa daawadayaal de inaad maqasheen. Waxaa la yidhi benwaasku nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Dee fanaanadaas waa fanaan Soomaaliyeed oo fanaaniinta dhalinyarada ah ama yaryar bay kamid tahay, weliba kuwa ugu caansan ayay kamid tahay, Cabdishukro.
Aad iyo aad.
Waana gabar dee marka fanaanimo laga yimaado, anaa dee kolley gabadh halkaas inoo saaran tahay, dee waa ku celinayn badan halka madaxa waxaa la madaxa meel ka sarreysa la salaaxa ma jirtee bay inoo saaran tahay. Cabdishukrow, soo dhow horta mar kale. Idinku bal waxaad dadka u sheegtaa, waxaa tihi meel aan iskala qaadna iyo Muuqaalkeedu un baan anigu aqaanaa. Su-aasha anigu aan ku weydiinaya waxaa weeye, ereyga ah caanbaxnimu raadinayaa baan rabaa bal inaad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha, intaynaan goodintaa iyo u gelin moogtay gabadha codkeeda waxay tiri.
Yow, kelmaddan horta waxay tiri Nairobi si fiican baa looga yaqaanaa wiilkaas.
Nairobi.
Jiljilicsan bay tiri.
Jiljilicsan marka maxay ka wadaa? Qalbiga jilicsan, naxariista badan.
I don't know, waan garan waayo kelmadda jilicjilicsan oo dee anigoo dhan baa iska jilicjilicsano oo muuqaalka Ilaahay ii sameeyey.
Waa naxariis badan yahay miya talo?
Oo niyo waa garan lahay iga rabo.
Bal idinkay weydiinaynaa.
Ha, jiljileecaygan kolley anigu ma garanayo.
Waa ko.
Taasi halkaas uga gudbaynaa. Kelmaddan jiljileec way caytantay, anaa ku qoslay qaabka ii cayday. Horta anaa ku qoslo, adinkuna waa dhegeysanaysaan baan filaya.
Inagu laakiin ma caayno.
May. Ma Xaashaa kulillah.
Xaashaaka lillah.
Waa walaashay wey, waa gabar Soomaaliyeed wey. Waana salaamaya weliba.
Salaamaysaa.
Kuwii hore ma salaami jirin, laakiin ayada hadda waa salaamaya. Igaru caan bax bay tiri.
Ereyga caanbax bal.
Kelmaddan caanbaxa horta waa wax nagu soo biiray sanadadii dambe. Waxaa maqli jira iyadoo la yidhaha waa tuug.
Waa tuug caanbaxa.
Waa tuug caanbaxa. Oo kelmadda horta wax fiicanba Ma ahaynba asalkeedii.
Maaha.
Markaan anagu dib u raacno dhaqan ahaan, waxaan waa caan. Xataa dubnadan la cayaaro inay dhulka ku dhacdhacdo, in ay isku dhex yaacdo oo dubnada waa taqaanaa Soomaaliya.
Ha ha.
Habar shiishta iyo cadaanka iyo yeeg bay cadaan iyo leh.
Yeeg.
Markii ay saan isugu dhex yaacdo, caan bay noqotaa. Caan waxay u noqonaysaa hadhowt meeshay taallo habar shiish horey baa kasoo dafaysa.
Waa ko.
Iyadoo kaasii jeedo oo calaamadu ku muuqan jaa waaba iska garatayba oo waxaan waa shay waxa weye muuqaalkiisu kugu batay, kugu batay, kugu batay.
Waa ko.
Baa caana. Waa ruuxan waa la yaqaana, waa wax caanaho, waa la yaqaana.
Waa caan.
Waa caan, waa tuug.
Waa tuug caanbaxa.
Waa tuug caanbaxa.
Waa ko.
Haddana caannimadii baa waxay noqotay wax aad u liita hadda sanadkan lagu jiro, oo mid baa cay ku raadinaya, mid baa tuugnimo ku raadinaya, mid baa wanaag ku raadinaya. Anigu waxaan caanka la yidhaahdo horta maxay caan bixin kartaa wey ayadu?
Darajada leedahay maxay tahay?
Darajaday leedahay oo aniga igu caan bixinayso maxay tahay? Iga rog kelmadda caan anu maba garanayaba. Caanbaxna horta ayada kama hor rabaa anugu caanbax. Haddii Nairobi i taqaano, dee Nairobi baaba iga badan baa leeyahay.
Igu filan.
Nairobi igu filan.
Waa ko.
Nairobi igu filan, igana badan.
Waa ko.
Waana waddankaygii labaad, caasimadiisii baan joogaa. Iga row taasi horta halkaa waxaan meelaa u qaada horta kelmadda dee inaan garan waayey, dadkuna way dareemayaan, adiguna oo ay wareysanayaan.
Waad aragtaa. Waad aragtaa.
Dee walaalo waad ujeedaa.
Waayahay, ereyga moogtay waan kaa adeeganayaa ama Maraykan joogaan Nairobi kaaga adeeganaya oo codka gabadha ku jiray oo dee dadku ay dhegeysanayeen, maxaad ku macnayn lahayd ama maxaad?
Waxaan ku macnayn lahaa macnaha waan kugu dilayaa wey.
Ya.
Waan kugu dilayaa wey, dad baan soo adeegsanayaa wey. Horta kelmadda waxay u dhigmaysaa dad baan kuu soo adeegsanayaa bay u dhigmaysaa. Iga run aan kugu daray iyo daawadayaasha baan ugu dareen, taleefoonno badan baa aniga isoo gaaray oo aniga aan ii hajabayn, laakiin lay leeyahay waxay tiri lacag baan bixinayaa.
Lacaga?
Ha, lacag baan bixinayaa asaga lagu waxyeelaynayo.
Nairobi mee saasa markaa?
Maya, Nairobi waa maamulka ama dowladda ugu amniga badan wey.
Waa ko.
Haddaan barabaraha seexdo, barabaraha waa wadada, haddaan Soomaalida si fiican aan seexdo, saacadda habiina ii xiran tahay ama dahaba ii xiran tahay, cid korkayga saa u taaban karta malaha.
Waa ko.
Amni halkay ka gaartay.
Iyadoo Nairobi ma timi, joogi jirtay gabadhan dad?
No, anugu aqoon ma lihi inay Nairobi timid, inay fan u timid oo ay heese ka qaaday waan arkay, laakiin deganaansho ay degan tahay iyo in aqoonta saa'idka ay u leedahay dee ma garanayo. Laakiin xagga ka adeegashada aan usoo laabto, ka adeegashadu iyo sida telefoonadu igu soo gaareen adigana aan kula wadaagay, dadkana aan u sheegayo, macnaha dad baan lacag siiyey bay tiri. I don't know dadkaa lacagta lasoo siiyey oo aniga igu soo dhiiranaya, oo anoo Nairobi jooga igu soo dhiiranaya, Kenya sii jooga igu soo dhiiranaya, calankana hoos harsanaya ama hoos fadhiya igu soo dhiiranaya, edab darro iyo qof kaloo soo dira anagu dagaalkan Minnesota intuu ka soo boodo aniga halkaa iigu imaanaya ma garanayo.
Waayahay, niyow waxaa jira Gabadha milgey horta leedahay Soomaalidana ma ogtahay, gabdhuhu de way la sarreeyaan ama haweenku madaxay noo saaran yihiin, waa hoggaankeenna ama horyaalkeenna. Dee gabdhahaas unbay kamid tahay, ma ogtahay, fanaanadaas, ma ogtahay, kuu soo dirtay codka. Adigu markii ugu horreysay codkaad aragtay, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay, Cabdishakuur weydiisay?
Horta aad baan u qoslaa, aad iyo aad baan u qoslaa, oo kelmadaa ku qoslaa ahayd indhaha huunyadaa leh. Indhaha muuyadaa leh, muuyo iyo huunyo wixii waa kala saari waa, aniga aqoon uma lihi. Waxaa kelmadda dadkao dhan waan weydiiyey.
Muuy.
Maxaa laga wadaa? Qof kasta mid wixii ugu yidhi waa baasha digaagga gasha. Digaagga bahal ku dhashaa oo iska xoqxoqo.
Ma dhamiijada digaaga?
Oo dhamiijada digaagga. Kuwo kale waxay ugu yidhaahdeen oo indhihii baan saa isku fiirsho, buraayada saa isku Ilaahay wuxuu isiiyey, alxamdulilah, asagaa ii dooray kolley boqorka iskale.
Alxamdulilah.
Haddii uu khalad yahay, dee ayada Ilaahay bay markaas aflagaadaysay, aniga imay aflagaadeen.
Waa ko
Anigu ma aha waxa warshad intaa tegey aan soo gelgeliyey, Aan soo iibsaday.
soo iibsaday.
Baalasha ma ay markii la heesayo indhaha lagu soo xirta maihi, make up lasoo marsada maaha kalarkaygu. Anigu ma ihi kuwo warshada Chinaha ka soo baxay. Yaan ka soo baxay?
Ilaahay gacanta.
Ilaahay gacantiisa ayaa hooyaday uurkeeda ugu abuuray, aabbahayna xugun uga dhigay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Labadoodaana ku mahadsan. Marka koowaad labada i dhashay ayaa mahad iska leh, taas labaadna Allah ayaa iska leh. Soo mada garan? Marka horta waxaa tiri qalbigaaga waxaa kusoo dhacay, aad baan ugu qosla, laakiin midaan ka xumaada waxay tahay, runtaan sheegayaaye, daawadayaasheeda la iyo igaraba aan la wadaagaya iyo taageerayaashayada, weliba anu taageero waan leeyahay. Waxaan aad uga xumaaday waa hanjabaada. Walaalayaal, waxaan aad ka uga xumaaday, igarow aan uga xumaado itaabtay, waa hanjabaada ee cayda waan ku qosla. Waxaan weliba aan iri qofka caydo maba dhalaba.
Qofka cayda.
Ha.
Macnaha waa
Waa cayda ugu foosha
Cabdishakuur.
Bini'aadam ku dhacda. Marka laakiin hanjabaadaan ka xumaada, laakiin anigu ayada ma caayiyo, waa walaashay. Waxaa tiri gabdhaha kale madaxa ba ii saarnaa weyda, waryaa anigu maxaa madaxa kugu saarnaa? Walaal, halkaasaan kugu haya ayaan leeyahay oo gabdhaha Soomaaliyeed baa iila mid tahay.
Aad u mahadsantaha, Cabdishakuur. Dadka ugu badanee kula soo xidhiidhayay ma waxay ku lahaayeen in dhexdhexaadino mise waxay ku lahaayeen halkay isku qabateen?
Maya, waxay ilahaayeen aan idin dhexdhexaadin bay ahaayeen, laakiin xaggee isku qabateen imayba oranba.
Adigu markaa waxyaabaha Ha, waxyaabaha
Laakiin sheekada adaa goobjoog u ah. Oo waxa kale dee ay idin dhexdhexaadin iyo meelo kale inay isoo fariisiyaan inay rabeen waa laga yaabaa, laakiin anagu sheekada wixii ogaayo goobjoogga ka ah halka layga raacay, halka lala ka raacay dee.
Kamid baan ahaa.
Ka mid baad ahayd oo halkaas sheekadu saasi ku timid. Laakiin ma rabno inaan raad arooriyo gadaal u raaco, ma rabno.
Waxaa jira, Cabdishakuur, sideeda banaan waxbaa isbedelay. Waxaa isbedelay berigii hore dadku iyagoon is arkayn bay isxaman jireen, laakiin haddii qofku intuu live soo galo, live oo adigu aad daawanayso oo adiga ku xamanaya, moogta, oo waxyaabaha, moogtahay, social media ee keenay bay kamid tahay.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxaad leedahay inagoo barnaamijka meesha ku dhammaan lahaa kusii dhow, meel allaale meelaan iska, moogtahay, dagaal lagu dhex maray iyo meelaan waxba, moogtahay, ma jiraan baad leedahay.
Nin wuu jiraa oo horta iyadu marka hore aniga ima soo weerarin oo attack igumay sameyn.
Cabdishakuur ahaan.
Cabdishukri ahaan.
Waa markii hore, waa mar hore.
Oo marka hore, laakiin barnaamij soo bilowday oo ayaan dhexdaasa dhacay baan aniga kulahaa raad arooriyad in gadaal loogu Baan waxaa adigu eraya ka soo qaatay.
Loo raaco ma wanaagsana.
Erayadii weeye halkana laka raacay, halka gabadhu ay weerar ka soo qaaday.
Gabadha Ka kululaatay.
sidaasuu ahaa. Ay ka kululaatay ee hanjabaada iyo cayda isku daba dhigtay, halkaasu ahaa. Laakiin aniga iyadu ben lama sheegay, imay caayin. Say sheegtayna dee ima taqaano, caanibaana ayada ku raadinay, sida iyada caanimo ayada aan ku raadinayo aan ka rabo ma jirto, walaashay aan ka rabo samaada kale.
Inagu weliba cayda labadeenu, aniga Cabdishukri kole, moogta, caannimada cay baan u naqaana haddaan runta idiin sheegno. Waxaan maqli jiray waa tuug caanbaxa oo bismillaah oo afarta, moogta, afarta hooliyo deenimadaba goon yihiin. Caanbaxnimadu markii magaalada lasoo galay ee dadku reer magaala iska dhigeen, dee ay ku faaneen dad kale waxay leeyihiin, waxay moodeen reer magaalnimadu inay tahay, moogta, qofku inuu caan yahay. Ma aha caannimada kole intaa uma naqaana, si kalan u naqaana, lakin idinka naga badiyaa laga yaabaa.
Yarow, adoo raalli ah, bal hanjabaada isdultaag Nairobi iyo Kenya iyo caasimadeeda qofka bini-aadanka loogu hanjabi karo.
Horta kaba yar waa salaamaynaa.
Aad baan salaamayna.
Cabdishukri maanta dee mogta cid buu salaami jiray, wuxuu waa salaamayaa buu yidhi. Salaanta inaad guddoontaa horta lagaa rabaa. Kow, saddex horta isma raacdo. Daawadayaashiina waa u faa'iideynayaa. Dee mawduucana mogta kama inaa bixin. Waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi mogta inaad daawanayso. Dadku markay mikrofoonka wadaagaan dadka kale way isaga dhow yihiin. Dadka mikrofoonka wadaaga waa moogtahay waa qaybo qaybo. Inta hal abuurka ay suugaanta ku jirtaa dad kale way isaga dhow yihiin. Isku bah baa lagu sheegaa. Dee horta isku bah baynu horta nahay marka hore gabadha. Marka xigtana waa gabadh dee hoobalada hoo Soomaaliyeed saa marka hore Waa walaasheena.
Oo walaasheena.
Aqoonaan u leenahay dee horta ma jirto. Muuqaalka inaad gaadhsiisaana waa idinka codsanaynaa. Saddex baan horta israacin, saddex isma raacdo. Ergo kow waa ergo iyo hanjabaad isma raacdo. Waa dhaqanka mogta aynu leenahay milgaha leh maamuuska leh. Haddana haddii Cabdishuur ka ergoodo anigu oo qofkaan u ergeynayaan hanjabaad iyo ergo isku daro, xaashaa kalilah, isma raacdo. Waa ergo iyo hanjabaad isma raacaan, waa labo. Ta kale waxaan israacin qofka haddaad isqabataan oo wax isku qabataan oo wax isku maandhaaftaan, dee waxaa la yidhi carab iyo laba daan baa isugu dhowo maxay?
Way isqaniina.
Macnaheedu maaha dee inaad kala tagteen, iska kala tagteen macnaheedu maaha. Waxa weeye annagu gabadh Soomaaliyeed hadda ka hor baynu sheegnay Cabdishuur, hadday dee sheekho tahay iyo hadday fanaano tahay, dee halkaas ay noo saaran tahay, inkastoo inoo sii kala saaran yihiin dee, inoo sii kala saaran yihiin dee, halkaas ay noo saaran yihiin, laakiin way noo sii kala saaran yihiin sheekhad iyo dee moogtay fanaanad way noo sii kala saaran yihiin. Annagu milgaad naga mudan tihiin, xumaan iyo gaf iyo khalad annagu idinma quudhno, xaashaa kalilah. Qofkii u qaatay inaanu isagoo xumaan ula jeednana hees baa ahayd heesii hore ahayd, ninba meesha bugtaa, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Annagoo cidna uma jeedno, cid ma maagayno. Gabadhaana dee waad aragtaa saaxiibkii Cabdishukri wuu raali geliyey maadaama anna aan ag fadhiyey dee aan la joogay.
Aad iyo aad. Raaligelinta adoo raalli ah, anigu aan raali gelinayo horta waa sida walaal la sheegay, asagaa soo afjaray. Ergada waan horta waan aqbalna, dhinaca wanaagsan waan qaadanayna mar walbana wanaagga. Qaybaha macnaha waxay leedahay hadalkeeda ku jirta waxaa ka mid ahaa, sida fiican waa u wada dhegaysanteen baan filaya, ba waxaa ka mid ahaa haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay madaxa kuu saareen, anigu maxaa madaxa kugu saarnaan waay? Waa sax, madaxa waa ii saaranta. Kuwa halkaa ka difaacnay baa jiray oo lala wareegayey, weliba aan kaalin aan lixaad leh, kaalin libaax maaha, lixaad leh Ama xoog leh Aan ka qaadanay, oo weliba adinkuna aad aragteen oo laac bay ku jirtaaba.
Aan ka qaadanay. Aan ka qaadanay.
Waana ka salaamayna halkaa, waa nasteexo. Aniga inantan horta waxaan u aqaanaa gabadh dhiig badan inay tahay oo geesiyad ah baan u aqaanaa.
Waa ko.
Dhiig badan markaan leeyahay dadnimo leh, ay dadnimo ku jirto. Dee weli ay xanaaqsan tahay, dee waxaan umalaynaya waa hayna shidaa bay oran jireen.
Ayna shidhe.
Ha, dhib male.
Inay dhiig badan tahay maxaad ku caddaynaysaa, Cabdi?
Dhiig badan tahay waxaan ku caddaynayaa weliba aad aan ugu jeclaystay berigii hore. Haba qofku waa isbedelaa. Markii Aamina Cabdullaahi, Aamina Dhool, ee xanuunsanaysay, qaabkii quruxda badnaa ee ugu ololeynaysay ee wax ugu ururinaysay quruxda badnayd, horta waan ku taageera.
Iyo xanuunsanaysay. Waa ko.
Laakiin meelo dambe baana taageerin sida hawshu ahayd. Haddii aan arko iyadoo si xun loo rifrifayo, waan difaacaynaa.
Sida gabdhihii hore oo kale.
Sida gabdhihii hore oo kale. Waana hadalkii ahaa oo walaala uu sheegay, sheekhad iyo shariifad. Dee shariifadda kuwa kale waa fanaaniinta, waa niraan madaxa iyo halka wanaag qof wanaag dee aad jecesha meel uu boos uu kuu joogo baa inoo joogtaa. Hadday walaashay xumaan iga qaadatay, ay caloosha xumo iigu sido, dee iiga saar baa caloosha xumaha ka saar. Reer Mudug waxay yidhahdeen xala dhalay ka noqo wixii dhacay. Haddaad si kale ii fahantay, xala dhalay ka noqo, laakiin hal mid yaa lagu darin. Runtaa sheegaya halkaana hadda idinkaga sheegaya, hanjabaad kama baqayo. Hanjabaad wax la yidhaahdo kama baqayaan ku irtaa, laakiin sida kale inaad gabar Soomaaliyeed tahay keliya baan kaaga xishoon. Hal eray oo cayana kuma oranayo, kumana quuro, xaashaa kulilah. Hanjabaad kama baqayo, hadalkaana uma soo duubayo, laacna uma fadhiyo in hanjabaad la ii hanjabayo, Maraykan lacag laga soo dirayo, loo soo dirayo qof halkan jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan oga baqay.
Iyo arrintaasi soo lama odhan karo waddanka o dhan bay xitaa si ku tahay, way ku qurux badnayn.
Aniga waan hayaa muuqaalka, muuqaalka waan hayaa, wuu ii duuban yahay codka hanjabaadda ah.
Meel kastana waa ii yaallaa, laakiin walaashay waa raali gelinaya, waa raali gelinaya, laakiin hanjabaadda dee waan dhaartay maanta o dhan inaan ku celceliyo, qalbi madoobaad baa laga qaadaa iga red taas.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay raaligelintu wuxuu yihi khasab buu waa sabir caalwaa buu yihi.
Taa kama qaadanayo.
Marka waxaad ka wadaa Marka waxaad ka wadaa anigu
Haa, sawirtaaga waa walaal. Gabar baana u jawaabi karin.
Waxaad ka wadaa mogta anigu baqdin aan baqayo anigu kuma lihi, raalli ah oo kuma lihi baad ka wadaa macnaha.
Baqdin aan baqayo oo aan ka baqayo in adigu wax i yeeshid, in adigu aad wax yeeshid, Farxiya ah, kaba yara ah, in adigu Nairobi aad igu wax yeeshid ama meeshaad joogtid inaan imaado igu wax yeeshid ama Soomaaliya Muqdisho aad igu wax yeeshid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana ka baqayna, gabar Soomaaliyeed ahaan ayaan kaaga xishoonaya.
Waa hadal wanaagsan.
Walaashay aan jeclahay baa tahay, Soomaali baa tahay, Islaam baa tahay, Muslim baa tahay, kamagama baqin oo malihii bal hawlihii sheegaysay, hawlahay sheegaysay oo dhegaysade, hawlahay sheegaysay waxa kaaga kala dhimeen maya. Hanjabaadi baa halkaan Cabdishakuur soo fariisay maya. Habba Kenya, habba Kenya, laakiin walaashay waa ku leedahay.
Aad baad mahadsantahay Cabdishukri saaxib. Fariintana saaxiibayaal.
Commentiga horta bal ku qora, commentiga ku reeba, liketa, shareta, subscribe-kana sidaa ugu sii qabta. Meel kastoo Soomaali joogtana waa wada jeclaha anugu gabdhaha iga ro-an kuwa aan anigu kaaga soo baxeen waa wada jecel laha. Laac ma aha meesha gabdhaha laga caayo, ma aha meel qof Soomaaliyeed laga caayo, xataa ma aha meel Afrikaan laga caayo.
Maasha Allah.
Kuwa Suudaniiska ah, kuwa meel kasta jooga, kuwa dee maha Afrikaana kala qaadi karin.
Muslimiinta laga caayo xataa maaha.
Muslimiinta dee kaas owr buu muslim ahaaba oo Ilaahay baaba caayinba, waa wanaagsan yahay. Afrikaanku yidhi midabkaa madow baa laga caaya, waa lagu difaacaa. Wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waxgarad lac waxay idin leedahay guulaysta, nabad ku waara. Walaashayna waxaan ku leeyahay xumaanta caloosha iiga saar, laakiin hanjabaad kama baqin.
Aad baad mahadsantahay Cabdishukri, waa dhamaysay. Waxaa leeyahay hadal badan nin hadalka badiyeyna waxaa leeyahay ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegin gidigii. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin saad muuqaalka u daawanaysaan. Annagu sida Cabdi saaxiibkay sheegay, waxaa leeyahay hadalka yaa u hadhay lama yidhaaha, maxaa u hadhay baa leeyahay. Soomaalida waxay ku tidhaahdaa adduunku waa 3 saac: saacad lasoo dhaafiyo, mid la joogiyo, mid aan weli la gaadhin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, annagu saacadda halkan aanu fadhino iyo saacad kastaba, mid la joogiyo, mid lasoo dhaafay iyo mid lagu sii socotoona, inaanu gabadh Soomaaliyeed caayino, xaashaa kalilah, afka yagu xaashaa kalilah. Kii gabadh caayaan dee isagaa ku dhiban. Annaga Soomaalikaas inoo wada saaran tahay. Waxaa xagga ugu horreysa noo saaran horyaalka noo ah waa gabdhaha Soomaaliyeed. Giddiga waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ba mastax Basiir.
Haye walaal.